Aniga aan jeclahay, wallaahi waxaa aniga horta adduunkan maaragtay hanti ma rabi. Waxaa la keliya aan jeclahay inuu farxad isiiyo keliya, maaragtay, aan u baahanahay, ma fahantay? Naag kalena iga ilaaliyo. Adduunka naag waa ka dhintaa, ma kugu sheegay, naag waa ka dhintaa ani.
Waayo qofkaa jeceshahay meel weyn buu ku yaalaa, dee lama gaari karo. Marka qofkaan jecel haddaan arko, dee qiyaasta way xad dhaafaan dhihi karaa.
Qof aan jeclahay marka arka farxad ayaa dareema, laakiin qof jecel mise qof aniga aan jeclahay ma arkin weli.
Farxadda keliya maalintaas aan qaato, wallaahi saaxiibkay hadda meelo joogo xasuus ay gelin gabadhe. Waxaan leeyahay meel walba aad joogto caafimaad iyo nabad igu nooloon.
Qofkaa jeclay markaan arkay aad iyo aad baa u farax.
Wallaahi wax walba markaas meel gobaa dalxiiska meelahaas. Wallaahi farxadda nooc walba ku imaanay, nooci markaas la kulmaa dhihi karaa, waayo qof walba waxaa markaas kaa farxad geliya moogta, ilaan wax kuu go'an ma ahaanay. Waa lagama sheekeyn karo, waa farxadda keliya maalintaas aan qaato, soo maaha? Waayo qofkaa jeceshahay meel weyn buu ku yaalaa, dee lama gaari karo. Marka qofkaan jecel haddaan arko, dee qiyaasta way xad dhaafaan dhihi karaa ya.
Maxaad fariin oo diri lahayd?
Wallaahi saaxiibkay hadda meelo joogo xasuus ay gelin gabadhe. Waxaan leeyahay meel walba aad joogto caafimaad iyo nabad igu nooloon ku dhihi lahaa.
Laakiin wuu joogaa?
May, Soomaali ma joogo, uu maqan yahay.
Laakiin wuu maqan, laakiin wuu joogaa jecelkaaga?
Haa, wuu joogaa.
Maxaa fariin u diray?
Waxaan leeyahay meel walba aad joogto caafimaad igu noolo, insha Allah.
Magacaaga?
Raxma Cabdulaahi Xuseen oo ku magac dheer Raxmow Iyey.
Raxmiye abaay, maxaa ku farxad geliyay?
Aniga wallaahi waxaa i farxad geliyo mar walbaba ayeydeyda macaan. Mar walbaba ku farxaa, ma fahante? Kas yar haddaa hadalkeeda waa mas aan la joogin, xiiso badan maaragtay aa u hayaa. Adduunka ayeeyda keliya i farxad geliso.
Qof aad jeceshahay markaa aragtid maxaad dareemtaa?
Wallaahi qof aan jeclahay marka arka farxad ayaa dareema, laakiin qof jecel mise qof aniga aan jeclahay ma arkin weli.
Laakiin mid oo lagu xamanaa wuu jiraa, soo ma?
Waa wiilkaas, waa wiil caadi oo wax iska faniya laba, ma fahante? Wax nagama dhexeeyaan, ma fahante? Saas le waay, wax kale ma jiraan.
Qof aad jeceshahay maxaa fariin u reebi lahayd?
Qof aniga aan jeclahay, wallaahi waxaa aniga horta adduunkan maaragtay hanti ma rabi. Waxaa la keliya aan jeclahay inuu farxad isiiyo keliya, maaragtay, aan u baahanahay, ma fahante? Naag kalena iga ilaaliyo. Adduunka naag waa ka dhintaa, ma kugu sheegay, naag waa ka dhintaa ani.
Xasan Kiikey maxaa fariin u reebi lahayd?
Xasan Kiikey wiil walaalkeyga waaye, qalbigeyga ku weyn, ma fahante? Asxaab nahay oo maaragtay jab badan isla soo marna waay, ma fahante? Dhinaca social mediaha dadka aniga keliya hadda maaragtay aa wax ku ahay mise aa maaragtay wax iga dhigay ayaga waaye, ma fahante? Xasan Habi iyo Xasan Same meeshaana fariin ugu dhaafaya. Khaasatan meeshaan waxaa aad iyo aad ugu salaamayaa familkeyga, anagoo kala qaadaynin hooyaday, aabaheyga, habaryaalkay, laakiin khaasatan ayeeyadeeda macaan Khadiijo Cabdikariin.
Soo dhow.
Waa dhowahay walaalkeyga.
Abaayo, maxaa ku farxad geliyay?
Walahi walwal bi farx geliye, yani geega markii oo qofka oo aan filadaan markaan araga, yani oo intaas sana inka damboyta markaan araga, yani eeda in farx geliye kastay oo.
Qofkaad jeceshahay markaa aragtid?
Qofkaa jeclay markaan arkay aad iyo aad baa u farax oo farxa, been ku sheegay, kaanu yani shay oo min zamaan igu dambeysa markaan arkay aad iyo aad u farxaa, zey ninkii aan ii qabo camal, zoojigay camal, artagay camal kastay Aa dhowahay.
Mahadsantahay, soo dhow.